بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad leh. Weli waxaan ku dhex jirnaa taariikhdii koobnayd ee aan kaga sheekeynaynay gabdhihii muuminaadka ahaa ee saalixaadka ahaa ee Ilaahay ku manaystay inay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay la kulmaan oo ay rumeeyaan oo ay raacaan oo ay diinta u nusreeyaan. Caawa gabadha aan ka hadlayno waa gabarh ka mid ah ummahaat almu'miniin min zawjaati nabiyina calayhi salaatu wasalaam, ka mida dumarkii u dhaxay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ahna zawjaadkiisii adduunyo iyo aakhiro. Waa gabar aad iyo aada u qiimo badan, sida ay gabdhahaas muslimaadka guud ahaan, gaar ahaan ummahaatulmuminiintu ay yihiin gabdho aad Ilaahay sharfay oo Ilaahay weyneeyey oo Ilaahay maxaa la zawj uga dhigay sayid alawaliina waalaakhiriin, sayidina Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Wa umu lmu'miniina Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya. Maymuuna radia allahu canha wa ardaaha waa gabar aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa la sheegaa in la yiri Maymuuna iyo walaalaheed waa akhawaat mu'minaat, gabdha mumin walaala oo aabbe iyo hooyo iyo xataa hooyo isku ah, oo haddana kulligood nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee rumeeyey. Umulmuminiina Maymuuna bint Alxaarith, hooyadeeda waxaa la oran jiray Hinda bintu Cawf. Marka Maymuuna waxaa la dhalatay gabdho aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa ka mid ah Umulfadli Allubaaba Alkubraa. Umulfadli waa zawjatu cami nabiyina calayhi salaatu wasalaam Alcabaas bin Cabdulmudalib. Allubaaba Alkubraa ama Umulfadl waa Cabdullahi ibni Cabaas ibni Cabdulmutalib hooyadii. Marka Lubaaba bint Alxaarith, Lubaaba Alkubraa, Umulfadl iyo Maymuuna radia allahu canha wa ardaa um lmuminiin waa isku aabbe iyo hooyo. Waxaa kaleeto Maymuuna ay walaalo ahaayeen gabar la oran jiray Lubaaba Suqraa oo magaceedu ahaa Casmaa bintulxaarith. Iyaduna waxaa qabay maxaa lalahay Alwaliid ibnu Mugiira, waxayna dhashay Khaalid ibn Waliid. Marka Maymuuna bint Alxaarith Khaalid ibn Waliid habaryartii weeye, maasha Allah. Waxaa kaleeto maxaa lalahaayay la dhalatay gabar la oran jiray Caza bintulxaarith, iyaduna waxaa qabay nin la oran jiray Ziyaad ibn Cabdillaahi ibni Maalik. Marka afartaasi maxaa lalahay walaalay yihiin. Weliba waxaa la hooyo ah oo haddana hooyo macnaa la hooyo la ah gabar iyaduna aada iyo aada u qiimo badan oo la oran jiray Asmaa bintu Cumays radia allahu canha wa ardaaha. Asmaa bintu Cumays gabar saxaabiyada jaliila oo Maka kasoo hijrootay, waa kasoo sheekaynay. Waxaa hore u guursaday Jacfar bin Abi Taalib, waati Jacfar radi allahu canhu wa ardaahu la dilay. Abubakr radi allahu canhu waa guursaday, Maxamed ibn Abi Bakr bay u dhashay radi allahu canhu wa ardaah. Kadibna waxaa guursaday Sayidina Cali radi allahu canhu wa ardaah, oo waxaa la sheegaa inay iyaduna wax u dhashay. Subxaan Allah. Marka islaantan maxaa lalahaay Hinda binta Cawf oo Umulubaab macnaa Maymuun Umulmuminiin binta Xaaritha, hadda waxa weeyaan islaan waxayd aada u qiimo badan oo rag aada u badan u qiimo badan ay ka gabdhaheeda guursadeen. Lubaab Alkubraa oo ah Umulfadl waxaa guursaday Cabaas bin Cabdulmutalib. Marka waxaa lalahaa waxaa kaleetoo la sheegaa Xamza ibn Cabdilmutalib radi allahu canhu wa ardaah, isaguna maxaa lalahay uu guursaday gabdhaheedii ma ka mid a, oo waxaa la sheegaa inay ahayd u guursaday Jacfar bin Abi Taalib, isaguna waxa weeyaan guursaday maxaa la Asmaa. Marka macnaha Abubakr radi anhu waa uu guursaday. Marka waxaad moodaa maxaa gabar aad iyo aad u qiimo badan, reer aad u qiimo badan bay gabadhaasi radia allahu canha wa ardaaha ay ka dhalatay. Umu lmu'miniina Maymuuna bint Alxaarith radi allahu canha wa ardaaha waxaa la sheegaa inuu usoo bandhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam Adeerkiisa Alcabaas bin Cabdilmudalib. Nimankaa reer Bani Hilaal la yiraahdo, Cabaas horey buu uga guursaday, dad uu yaqaano oo garanayo waay. Marka nabi alai salatu wasalaam marka wuxuu rabaa in reerkaasi iyo nabiga alai salaatu wasalaam xiriirka ka dhexeeya asxaar ay noqdaan. Guurkuna waxa la isku xiriiriyo oo la isku sharfo waa wax aad iyo aad ugu qiimo badan wey, ugu qiimaha badan waaye. Walidaalika nabiga alai salatu wasalaam buu sheegay, wuxuu yihi gabadhaasi waa gabar aad u qiimo badane, wuxuu yihi maad guursatid buu Cabaas nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Suban caleyhi salaatu wasalaamna waxa weeyaan arrinkii waa ka ogolaaday oo maxaa lahay waa tii nabiga aleyhi salaatu wasalaam uu u saciyey. Maymuuna bint Alxaarith waxaa la sheegaa inay 7 axaadiida nabiga aleyhi salatu wasalaam ay ka warisay, oo maxaa lalahay saxiixeynka ay kusoo ororeen, Muslim iyo Bukhaari ay soo wariyeen, oo Muslim mid uu wariyey, maya, Bukhaari mid uu wariyey, Muslimna 5 xadiid buu wariyey bay leeyihiin. Inta kaleetana waxaa wariyey maxaa lalahay maya Maymuuna bint Alxaarith radiallahu canha wa ardaaha axaadiis bay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka warisay. Qaarkood waxaa wariyey maxaa lalahay Bukhaari, qaarna waxaa wariyey Imaam Muslim raximah llahu tacaala. Waxaa kaleeto axaadiis kaleeto wariyeen nimanka sunadka iyo masaaniida ayaa la wariyey. Markii nabi caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay iyada iyo gabdhaha walaalaheeda la dhashay akhawaat almu'minaat. Walidalika Cabdullahi ibn Cabaas radi allahu canhu wa ardaah waxa uu werinayay qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, xadiid maxaa la anfilayo inuu Dabaraaniga uu wariyey, Albashaq Albani uu leeyahay xadiidkan waa sanadkiisa waa saxiix. Suubana calayhi salaatu wasalaam waxa uu yiri, Cabdullahi baas wuxuu leeyahay, Suubana calayhi salaatu wasalaam waxa uu yiri alakhawaatu mu'minaatun, macnaa gabdhaha walaalaha ee mu'minaadka. Maymuuna macnaha waxa zawji nabiy alayhi salaatu wasalaam, Umulfadl bint Alxaarith oo ah Cabaas bin Cabdullah xaaskiisii iyo Cabdullahi ibn Cabaas hooyadii, iyo Salma iyadana bint Xaarith waxaa qabay Xamza bin Cabdulmudalib oo nabi salaam adeerkiisii ahaa, iyo Asmaa bint Cumays oo isku hooyo yihiin, Asmaa hooyada unbaa dhashay, iyaduna waxa weeyaan hiya ukhtuhuna liummihina, macnaa walaashoodu xagga hooyada waay. Iyaduna waa gabadha qiimaha badan leh oo markuu Jacfar guursaday, kadibna Sayidina Cali, Sayidina Abubakar, kadibna Cali uga dambeeyey radiallahu canha wa ardaha. Maymuuna kadib guurkii waa ugu dhammaaday oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku guursaday baa la yidhi meeleda Sirf oo 10 mayl u jirta, nearly 15 kilomitr magaalada Maka. Waxayna ahlucilmigu sheegaan waxay ahayd naagtii ugu dambeysay ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu guursado, waxaana uu guursaday sanadkii 10aad, maya, sanadkii toddobaad oo nabi aley salaatu wasalaam cumratu lqadaa. Sanadkii lixaad waa tii uu nabi salaam ciid ay soo baxeen saxaabadu oo Xudaybiya yimaadeen oo loo diiday inay Maka galaan. Kadibna waa tii Quraysh ay kula heshiiyeen in 10 sano dagaalka la dhigo, laakiin sanadka kan nabi salaam iyo asxaabtii ay Maka ayan soo gelin oo ay noqdaan oo Madiina ku noqdaan, sanadka soo socdana marka cimrada ay soo qalleeyaan. Baa nabi aley salaatu wasalaam marka uu maxaa lalahay cimradiisii gutay ama cimrada uu nabi salaatu wasalaam ayuu maxaa lalahaayey Subana caleyhi salaatu wasalaam uu guursaday. Marka waxay yidhahdaan xataa meherkeedii oo ahaa 400 oo dirham waxaa bixiyey Alcabaas ibn Cabdulmudalib oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam adeerkiisii ahaa. Marka Maymuuna bint Alxaaris radiallahu canha wa ardaaha waxaa la sheegay nabi alai salatu salaam hortiis inay maxaa lalahaayay nin uu qabay, kadibna ninkii maxaa lalahay uu ka dhintay amase maxaa lalahaayay kadibna alai salatu wasalaam uu sidaa uu ku guursaday. Riwaayadaha qaarkood waxay wariyaan in gabadha lagu sheegay fii suurati Alaxzaab, Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay: wamra'atun mu'minatun in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni lmuminiin. Hadday haweenay mu'minada nafteeda u hibayso nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nabiga aley salaamna uu doono inuu guursado, maxaa lahay asagay arrinkaa khaas u tahay, oo macnaha ahlucilmigu ay leeyihiin naagtu ninkeeda maa nafteeda ma hibeyn kartaa oo ma oran kartaa aniga nafteeda waxaan u hibeeyey hebel? Ahlucilmigu waxay leeyihiin arrintaasi waxay khaas u tahay suubana nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa wixii ka dambeeya naag isdhiibi karto, macnaha haddii qofku raalli ahaan waa bixin kara oo ninkaasaa ku raba, raalli ma ka tahay markay ayim tahay ama garoob ay tahay, wax dhibaato ku jir male, oo markaa weligeeda uu meheriyo.
Ama naag nin odhanaysa anaa iska kaa hibeeyey. Waxay yidhahdeen waa arrin khaas ku ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam keliya, oon cid kaleeto oo la wadaagta ayaan jirin. Marka waxay yidhaahdeen waxay ahayd gabadha nabi nafteeda u hibeysay ayay ahayd. Magaceedana waxaa la oran jiray Barra, macnaa min baabi taskiya, macnaa hadal, macnaa Barra, macnaa magaca maana waay. Subxana salatu salaam marka waa uu ka bedelay oo Maymuuna ayuu subana calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika axaadiista yaab kale ay warinaysa waxaa ka mid ah iyada iyo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay maxaa lalahaayay ay hal weel ay ku qubaysan jireen, oo nabi salaatu wasalaam oo ay leedahay mararka qaarkood biyaha iga dhamayn, saas oo kaleeto nabi salaatu wasalaam ay maxaa lalahay. Marka Maymuuna bint Alxaarith zawjatu nabiyina calayhi salaatu wasalaam, guur nabi salaatu wasalaam uu guursanayay waxay ahayd maslaxa nabi salaatu wasalaam oo diinta islaamka iyo muslimiinta iyo qabaa'ilkaas in xiriir lala yeesho ay islaamku maslaxad iyo khayr ay ugu jirtay. Walidaalika calaamatu Maxamed Rashiid Rida raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyay: warada ana cama nabiya sala allahu calayhi wasalam Alcabaas ragabahu fiiha. Maxaasaan soo sheegnay, nabi salaam waxaa arrinka u keenay oo u bandhigay adeerkiisa Cabaas, sababtoo ah Cabaas wuxuu qabaa Lubaab Alkubraa oo ah Umulfadl maxaa lalahay ayuu qabaa. Marka asagaana maxaa la xataa idinkiisa iyo maxaa hawshaa ka shaqeeyay oo xataa bixiyey, taasoo wuxuu arkay maslaxo aada u weyn oo ah nabi salaatu wasalaam xiriirka reerka uu la yeelanayo inay noqonayso maxaa lalahay inay nabi salaatu wasalaam ay raacaan oo islaamka maxaa lalahay taayiidaan oo ay garab siiyaan. Walidaalika sida ayaana dhacday oo nabi salaam markii uu guursaday reerka gabadha ay ka dhalatay kulligood dhinaca salaam bay garab istaageen baa le. Walidaalika waataan kasoo sheekaynay Juwayriya bint Alxaarith Almustaliqiya markii la guursaday nabi salaatu wasalaam in wixii xoolaha ee laga soo qabsaday kulligood dadka ay celiyeen oo yidhaahdeen ashaaru nabiyina calayhi salaatu wasalaam, nebiga maxaa lalahaayay maxaa xididkiisii oo markaa sidaa maxaa lalahaay gabar aada u qiimo badan bay ahayd. Marka nabi sal slam markuu guursanayo ama islaan garooba oo waayeela sida maxaa lahaa ninkeediina ka dhintay oo muslimada oo wax daryeela aan lahayn, sida Zawda binti Zamca aan ka sheekaynay, islaam waayeel oo maxaa lahaa ama se caruur agoon haysata oo rabta oo aan cid daryeesha ayan jirin, sidii Umu Salama radi Allahu canha wa ardaha markuu ninkeedi uu ka dhintay caruur bay haysatay, islaan weyn 50 jirana way ahayd. Nabi salatu wasalaam marka intaasoo dhan wuxuu yeelayay maxaa lalahaayay inuu dadkaasi soo dhaweeyo oo uu maxaa lalahaay oo uu sharfo oo reerkaasi xidid uu la yeesho oo nabi alai salaatu wasalaam uu markaa maxaa lalahaayay dadkaasi ay garab u noqdaan. Marka dadku inta badan waxay leeyihiin masaalixda oo maxaa lalahay oo islaamka oo nabi sal daraaddeeda ayuu sidaa nabi salaatu wasalaam uu yeelayay. Taasuna waxay kasoo ururtaa keliya qofka qaa'idka oo danta ummadda, danta maxaa lalahay ee diinta, maslaxada caamka waxa ku jirta. Walidalika xataa Soomaalida iyo marka dadku dagaalada ay dhacaan, reeruhu ay waxaa waa la kala guursadaa. Dadku markay kala guursadaan xidid baa la noqonaya, ashaar baa la noqonaya, xiriirkii baa fiicnaanaya, dadku waxa weeye cadaawanimadii ayaa meesha ka baxaysa. Oo subana calayhi salaatu wasalaam sida ayuu maxaa lalahay Maymuuna bint Alxaarith radiallahu canha wa ardaaha waxay axaadiista nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ay ka warisay, iyaduna rag fara badan ayaa axaadiis iyo cilmiya radiallahu canha wa ardaaha ee ka wariyey. Waxaa la sheegaa radiallahu canha wa ardaaha Maymuuna inay ku dhimatay meeshii nabi salaam uu ku guursaday. Oo hadda markaan ma ka tagto magaalada, markaad hadda kasii baxayso, ila magaalo yar bay ahayd. Waxay ku leeyihiin Ilaahay wuxuu qadaray in meeshii nabi salaam uu ku guursaday markii uu guursanadkii toddobaad inay radiallahu canha wa ardaaha ay ku dhimatay, oo maxaa lalahaayay baa iyadoo maxaa lalahaay 81 ama 82 sano jirta. Markaad magaalada Maka aad ka baxdo Madiina u socto aad soo gelayso gacanta, markaad Madiina Maka aad ka baxdo Madiina u socto, markaad magaalada sii dhammaanayso oo hadda magaaladii baa gaartay meesha, oo inkastoo ayan badnayn, inkastoo sanadaha aan ka maqanahay aniga, maxaa lalahay gacantaada bidxeed ayaa wuxuu ku yaala qabri. Dadka taraawiliinta oo maxaa la tagaa siday baabuurta wada inta badan way yaqaaniin, oo waxay ku leeyihiin hada qabru maxaa lalahaayay Maymuuna bint Alxaarith zawjati nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka marka axaadiista ay warisay amase axaadiista ay warisay ama qisadeeda zawaajkeedii waxaa ku soo arooray xadiid fuqahadu in badan ay ka doodeen oo ah ila nabi alai salaatu wasalaam cumratu lqadaa buu guursaday oo sanadkii toddobaada. Marka khilaaf waxa uu ka jiraa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa soo aroortay qofka muxrimka ah oo qofka muxrimka ah inaan la ogolan. Alai salam waxaa kasoo xadiis oranaya: laa yankixu lmuxrimu walaa yunkax walaa yakhdub. Imaam Muslim uu wariyey. Alai wasalaam ninka maxaa lahay muxrimka ah oo cimro xirtay oo labeyk allahuma labeyk yiri, amba xaj jirtay oo labeyk allahuma xajan uu yiri, inta uu nusuka ku dhex jiro oo uusan ilaa uu ka dhammaanayo looma ogola inuu naag mehersado, looma ogola in loo guuriyo, soo garmaysid, xataa inuu khidmo iyo maxaa la naag uu doonto lama ogolo. Marka fatradan maxduudka ah ee waxay doontaa ku qaadatee, waxa weeyaan ahlucilmigu waxay yidhaahdeen lama ogola qofka maxaa lalahay nikaaxaasi maxaa lalahay inuusan ansaxaynin bay jumhuur ahlucilmigu inta badan ay ku tageen. Qaarna waxay leeyihiin maya, oo maxaa lalahay qofka hadduu muxrim uu yahay oo waa guursan karaa, waa nikaxsan karaa, waxbuu doonan karaa, wax dhibaato ku jira male. Marka intay marka ciladu ka timid amase maxaa lalahay meesha la isku haysto waa intee weye? Ahlucilmigu marka khilaaf waxa uu ka jiraa maadaama nabi salaatu wasalaam uu sanadkii toddoba isagoo cimro soo aaday guursaday. Markii nabi salaam uu gabadha uu guursanayay Maymuuna bint Alxaarith, nabi salaam markaa ma xarmanaa oo nin nusuk ku dhex jira miyuu ahaa, mise waxaa nin nusukiisii dhammaystay oo xalaal noqday ayuu suban calayhi salaatu wasalaam uu guursaday? Soo garmaysid? Marka khilaaf meesha ayuu ka jiraa. Laba riwaayadood baa soo aroortay oo ah mid odhanaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu gabadha uu guursanayey nabiga xalaal buu ahaa oo nusuk kuma uusan dhex jirin, oo markaa wuxuu ahaa ilaan qofka aan nusuka ku jirin waxaa loo ogol yahay inuu maxaa lalahaayay wuxuu doono uu samayn karo, ilaan camridii waa dhamaatay ama xajkii waa uu dhammaaday, xalaal buu noqday. Wixii intaa ka horeeyey ee loo diidanaa oo mucaamalaad ama zawjkii zawjadiisa ku tacalluqda ama wixii ama guur ku tacalluqda waa tii maxaa lalahaayay la diidanaa. Laakiin markuu xalaal uu noqday, walidaalika waa aragtaan dadka marka xajka ay gudanayaan laba jeer buu qofku maxaa la xalaal noqdaa: taxallul alawal ama suqra wa taxallul alkubraa. Maxaa loola jeedaa? Xaj baad aaday, xaj markaad aaddo ilan waxa weeyaan haddii aad hore u tagtay ood maxaa lalahay aad cimro gudatay oo sugayso ma ka joogto maalin sideedaad xaj baad xiranaysaa. Haddii banaanka aad ka timid ood maalin sideedaad soo gashay adoo xarmanaad soo gashay, kadibna beytkaad dawaafday oo dawaafulquduuma, soo garamaysid, haddaa cimri xaj isku dartay ama xaj goonideedu ahaa, haddana minaad aadaysaa, musda waxaad aadaysaa, Carafa aadaysaa, habeen baa soo noqonaysaa. Marka maalinta Mine la joogo maalin sideedaad waayo, duhur iyo casr iyo maqrib baa lagu dukanaya iyo salaad subax. Salaad subax marka la dukado waxaa la aadaya Carafaad. Carafaad salaada duhur iyo casr oo jamcu taqdiima baa la dukanaya, waa la aadaamaya, waa la aqimaya, duhur baa la dukanaya, haddana waa la aqimaya, casr baa laba rakacdood. Kadibna dadku waxay bilaabay inay ducaystaan. Waxay Carafo joogayaan banaanka Carafo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo oo maqribka maxaa lalahay uu soo galo. Markuu maqribka waqtiisa uu soo galo dadku way soo dhaqaaqayaan iyadoo aan maqribna dukanin. Maqribna dukan maayo oo gadaal baa loo dhigayaa, Musdalifo ayaa lagu dukanayaa. Marka Musdalifo la yimaado waa la degayaa, maqrib baa la dukanayaa, haddana waa la aqimayaa, cishaa laba ragcood la dukanayaa. Kadibna dadku way seexanayaan ilaa waagu uu ka baryo. Dadka maxaa lahaa ducafada ama dadka jilicsan iyo dadka maxaa lahaa aan awoodda lahayn waxaa loo ogolaaday wixii nisfuleyl ka dambeeya inay soo dhaqaaqaan oo ay maxaa jamaraadkii ay tuurtaan. Marka qofkii waaga markuu bariyey kasoo dhaqaaqay, markii maxaa la iftiinku maxaa la qoraxdu intaanay soo bixin laakiin dhulka uu iftiimay bay soo dhaqaaqayaan xujaydu, macnaa intii maxaa lalahay meesha habeenkaa joogtay. Kadib waxay imaanayaan jamaraadka, tintooday xiiranayaan, dhagxaan bay tuurayaan. Soo gabdhin, tintooday xiiranayaan, dhagxaan bay tuurayaan, xoolihii bay qalayaan, ama hala kalo hormariyo ama hala isku xijiyo, laakiin wax dhibaato maantaa ku jira male. Marka markay intaa yeelaan qofkii wuxuu noqonayaa taxallul alawal buu gelayaa, oo macnaha shalay iyo daraad iyo maalintii ka horreysay laba go' buu watay, barfuun looma ogolayn, catar looma ogolayn, maxaa la wax dhar oo tolan looma ogolayn. Laakiin hadda markii uu dhagxaanta uu tuuray, xoolihiina uu gowracay, inta badan xoolaha waxa wakiil baa la samaystaa, maxaa dhagxaantii uu tuuray, tintiisiina uu gaabsaday ama xiirtay, taxallul awal weeye. Waxaa loo ogol yahay dharka inuu iska bedelo, inuu shaatiga xirto, surwaalkiisa xirto, kaba xiran xirto, maxaa lalahay madaxiisa uu daboosho. Taxallul awal waaye. Taxallul awalka marka Looma ogola inuu dumar uu ku dhowaado, waa taxallul awal waay. Haddii maalinimada nafteeda inta uu baxo Maka uu aado oo dawaaful maxaa la ifaada ama dawaaful xaj oo rukn min arkaan xajka uu sameeyo oo 7 jeer uu soo wareego Kacbadii, markaa wixii ka dambeeya khalaas waay. Ilaan titina waaba soo xirtay, xoolihiina waa galay, waa qalay, dhagxantiina waa tuuray, Kacbadiina waa doofay, markaa xalaal buu noqday. Wixii walba xataa dumarkii iyo wax walba oo loo diidanaa saacaddan xalaal bay u noqdeen. Laakiin inta uu ku jiro maxaa lalahay taxallulka awalka, haddii uu maxaa la uu dumar iyo raag wax ka doono, dee xajkiisa khatar buu gelaya. Marka Nabi Xasan marka waxay yidhaahdeen jumhuur ahlilcilmi, suubana calayhi salaatu wasalaam isagaa wuxuu yidhi qof maxaa la muxrima oo xarman naagma guursan karo, looma dooni karo. Sidaa daraaddeed nabi slam markuu guursanayay waxay ahayd wuxuu ahaa nin xalaal oo macnaa nusukii waa dhammaystay. Marka waxa weeyaan wax walba waa loo ogolaa. Laakiin Cabdullaahi ibnu Cabaas ayaa waxa uu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam warkaa hore oo odhanaya qofka maxaa lahaaye muxrimka nikaaxaasi ma ansaxayo, waxaa ku tegay jumhuur ahlicilmi oo ah Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Warka ayay ku tageen. Maxaa lahaayey waxay yidhaahdeen maxaa lalahaayey ama isagu ha xirto naag ha guursado ama isagu wakiil ha noqdo, waxay doonto ha noqote, waxay yidhahdeen lama ogola. Walidalika xadiidkan alayhi salaatu wasalaam oo ah laa yankixu maxaa la almuxrimu walaa yunkax walaa yakhtub ayay daliishadeen. Cabdullahi bni Cabaas xadiidkaas waxaa wariyay Muslim baa waxa uu leeyahay ninka muxrimka ah oo nusuka ku dhex jira maxaa lalahaye guurkiisii iyo maxaa lalahayay nikaaxiisii waa ansaxayaa. Waxaana uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu guursaday Maymuuna bint Alxaarith oo habaryartiisa, ilaa habaryartiisa weeye, isagoo muxrim ayuu guursaday. Xadiidka hadda Bukhaari iyo Muslim radiallahu canhuma ayaa wariyeen. Laakiin warkan Cabdullaahi ibni Cabaas, Caaisha waxay leedahay, Abu Daawud radi anhu waxuu werinayaa umulmuminiin Maymuuna bint Alxaarith ilaan saaxibatu sha'ni weeye. Marka Cabdullahi ibn Cabaas waa habaryartii, laakiin qadyadan waxaa ka sheekaynaya qoftii iyada la guursaday oo Maymuuna waxay leedahay tasawajanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wanaxnu xalaalaani bisirfin. Waxay leedahay nabi slam wuxuu guursaday anoo xalaala oo macnaa nusug aan ku jirin iyo isagoo xalaala oo nusug ku jirin ayaa meesha Sirfa la yidhaahdo oo Maka banaankeeda ayuu nabiga alai salatu wasalaam igu guursaday oo guri nabi sal salaam loogu geeyey, oo markay Madiina ay nabi salatu wasalaam iyo saxaabadiisii ay usoo socdeen. Waxaa kaleeto Imaam Muslim uu werinaya uu leeyahay nin la oran Zayd ibn Asam wuxuu leeyahay Maymuuna ii sheekaysatay bint Alxaarith ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam tazawajaha wa huwa xalaalun. Wuxuu leeyahay marka Maymuuna wuxuu leeyahay waa habaryartay buu leeyahay, iyo Cabdullahi ibn Cabaas habaryar bay u tahay. Aniga Cabdullahi Abaas gabadhan waa u simanahay, asna waa habaryartay, anna waa habaryartay. Iyadaa waxay leedahay habaryartay waxay ii sheegtay nabiga alai salatu wasalaam wuxuu ii guursaday anigoo xalaala, annagoo xalaala oo nabi salatu salaam baan isguursanay oo aan macnaha nusug aan ku dhex jirin. Xalaasha laga sheekey waxaan qof xaj iyo cimar xiran baa laga sheekeynaya. Imaam Axmed waxaa kaleeto uu weriyey Abi Raaficin mawla nin Abu Raafic la oran jiray oo nabi salatu wasalaam u shaqayn jiray, macnaha u ahaa nabi salatu wasalaam amuurihiisa iyo maxaa lalahay wiilka nabi salatu wasalaam hawsha u dirsado oo kamid ahaa ragga nabi salaam u adeegay kamid ah. Waxa uu leeyahay oo mawlihiisiiha tazawaja Maymuunata ana rasul sal slam wuxuu leeyahay tazawaja Maymuunata xalaalan wa banaa biha xalaalan wa kuntu rasuula baynahumaa. Wuxuu yiri Abu Raafic oo mawla nabi sal slam wuxuu leeyahay nabi salatu wasalaam iyo Maymuuna markay isguursanayeen nusuk kuma ayan jirin. Markaa wuxuu leeyahay iyagoo xalaal be weliba wuxuu leeyahay anaa u kala war qaadayey oo macnaha anaa dhexdooda wuxuu yiri ka ahaa buu yiri dadka u kala maxaa la warka u kala keena. Subxaan Allah, hada saaxibu shaan. Maymuuna waxay leedahay asalaam xalaal buu guursaday. Abu Raafic oo ninkii u kala war qaadayna waxa uu leeyahay dhinacaas markuu guursanayay anaaba wuxuu yiri maxaa la ka ahaa maxaa la lahay dhexdhexaadiya dadka. Marka wuxuu leeyahay waxa uu guursaday nabi salaam oo xalaala. Marka riwaayadda Cabdullahi ibn Cumar, Cabdullahi ibn Cabaas, marka waxaad moodaa inay khilaafayso saaxibu tushaani qoftii arrinta iyada ku dhacday wixii ay sheegtay inuu mar labaad uu maxaa lahay uu khilaafsan yahay wixii maxaa lahay mawla Raafic, Raafic maxaa la Abi Raafic dheh, Abu Raafic mawla nabi alai salaatu wasalaam warkii uu sheegay.
Marka warkaasina saxahu Ibn Qayim Jawziya, maxaa lahay, fi kitaabi Zaad Almacaad. Maxaa la walidalika Imam Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahy: almashhuuru cinda akthar annaasi annahu tazawaja xalaalan. Wuxuu leeyahay sida mashhuurka cinda ahlilcilmi, nabi salaam Maymuuna waxa uu guursaday nabi sal salaam asagoo xalaalan oo xarmanayn. Walidaalika warka uu Sheekh Islaam uu sheegayo ayaa ah huwa qowlu akthar saxaabati wa jumhuur ahlilcilmi. Inta badan saxaabada iyo jumhuur ahlilcilmi saan sheegnay, Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Shaafiyada iyo Xanaabilada warka ayay ku tageen oo ah. Marka waxay leeyihin Cabdullahi ibn Cabaas radiallahu canhu wa ardaaha waxaa laga yaabaa in uu u maleeyey, ileen qoftii la guursaday waxay leedahay annagu waxay leedahay nusuk kuma aanan jirin. Walidalika Ibn Qayim raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay dadku way isu khilaafeen buu arrinkaasi, hal tazawaja nabi sal slam Maymuuna xalaalan aw xaraaman? Ibn Cabaas wuxuu leeyahay asagoo muxrama ayuu nabi salaam uu guursaday. Abu Raaficna wuxuu leeyahay asagoo xalaal ah ayuu nabi salaatu wasalaam uu guursaday. Wakun weliba anaa wuxuu dhexdooda ka u kala warqaaday. Wuxuu leeyahay qowlu Abi Raaficin arjaxu liciddati awjuhin. Wuxuu leeyahay hadalka Abu Raajix ayaa agteeda ka rajaxan buu leeyahay, sababtoo ah Abu Raafic saacadaasi wuxuu ahaa nin maxaa la baaliq buu ahaa buu leeyahay. Maxaa la Abu Raafic ilaa nin nabi salaam iyo islaanta u kala war qaaday, nin baaliq oo wax kala garanayo. Baynama wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Cabaas ilaa xadiidkii maxaa lalahay anoo ghulaama waa tii uu leeyahay alayhi salaam waxaan imid dameer saaran oo maxaa lalahaa Mina waa uu ka sheekaynayo. Marka wuxuu leeyahay asaguna markaa wax weyn nin 10 jir buu ahaa. Marka nin weyn oo qaangaara oo rag nin iyo naag u kala war qaadayo oo subxaan salaam iyo naxaaskaas iyo nin 10 jira, dee warkiisa waxa weeyaan ninkaa baaliq ayaa warkiisa la qabanaya. Lata labaad isagaaba maxaa la dhexdooda war ka wada qaadaya, maxaa lalahaye. Ta kaleeto waxaa li Cabdullahi ibn Cabaas sanadkii toddobaad markii lasoo cumreysanayay maba nabi sal lama uusan soconin oo dadka mustadcafiinta waxaa Maka joogay weli Maka kama soo bixin buu leeyahy. Dadka Maka weli joogay oo weli soo hijrooni wey. Nabi markaa Madiinu ka yimid maba la socduu leeyahay. Nabi salaam markuu Madiina uu kan markuu nabi salaatu wasalaam maxaa lalahay uu Makidii u noqonayay calayhi salaatu wasalaam maxaa lalahay buu ahaa. Marka markuu joogay markaasi takana alai salaam markii Madiine uu ka yimid, ilaa xaj lama socde, cumro keliya aheed, markuu yimid ba nabi salaam Kacbadu dawaafay, sacyi bayna Safa Marwa sameeyey, madaxiisa uu xirtay, khalaas. Ninka cumrada waxa weeyaan afar arkaan buu leeyahay: inuu soo xirto kow, saddexna maka dhexdeedu waay, inuu Kacbada u dawaafo, haddana bayna Safa walmarwa u ordo, haddana madaxiisa xirto ama gaabsado. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waaba dhamaaday, xalaal buu noqday. Ta kaleeto waxa uu leeyahay marka waxa weeyaan saxaabada radiallahu hadalka Cabdullahi ibn Cabaas in badan way ku diideen, laakiin hadalka Abu Raafic saxaabadu ma ayan diidin. Marka hadalka wuxuu leeyahay kale toddobaad, wuxuu leeyahay lixaad, Abu Raafic hadalkiisa waxa uu waafaqaya nabi sal slam wuxuu ninka muxrimka inuusan guursan karin. Alxaasil waxay doonto ha noqotee, marka xadiidkaasi marka waxa uu tusinayaa oo ah saxiixa. Marka Maymuuna radi allahu canha, walidalika Ibnu Qudaama markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay: wamaymuunatu aclamu binafsiha wa Abu Raaficun Abu Raafic saaxibu lqisati wa huwa safiiru fiihima fahuma aclamu bidalika ibn Cabaas. Maymuuna iyadaa warkeeda xaaladeeda ka warqabto, Abu Raaficna ninkii u dhexeeyey buu ahaa. Marka labadooda ayaa kaga ogaan badan Cabdullahi ibn Cabaas radiallahu anhu, waagaa nin dhalinyaro u ahaa. Marka iyaga in la hormariyo, warkooda la hormariyo ayaa wuxuu yiri owla buu leeyay, sababtoo markaa cunug yar buu ahaa. Umuuraha noocan oo kaletana dee nin 10 jira dee guuriya waxaas waxba kama qaran karo. Marka waxaa walidaalika ilaa uu yidhaahdo Saciid ibn Musayib Cabdullahi ibn Cabaas warkaasi waa uu ku wahmiyey. Marka alxaasil Maymuuna radiallahu canha wa ardaaha hiya zawjatu nabiyina calayhi salaatu wasalaam fi dunya walaakhira. Walidaalika marka gabdhahaasi qiimaha badan leh oo sharafka badan leh waxay tusinaysaa maxaa lalahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u doortay inay marna nabi salaam ay rumeeyaan oo mu'minaad ay noqdaan, mar labaadna nabi salaam Ilaahay uu ku sharfay inay zawjaata nabiyina calayhi salaatu wasalaam fi dunya walaakhira maxaa lalahay ay ka mid noqdaan. Marka waa wax shari aada u qiimo badan, waa wax aada u fadli badan in qofka mu'minkaa uu wax ka ogaado taariikhda iyo siirada gabdhaha qiimaha badan leh oo Ilaahay subxana wa tacaala u doortay, oo aan ogaano dee waxay axaadiista faraha badan oo ay warisay inta kuma soo koobi karno. Marka waxaa sharaf iyo ugu filan in la yidhahdo haadihi zawjatu nabiyina calayhi salaatu wasalaam, sharaf ka dambaysa male, sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala aldayibaatu liltayibiina waalayibuuna lildayibaat, macnaha dadka fiifiican waxay leeyihiin maxaa lahay, gabdhaha fiifiican waxay leeyihiin Nimanka fiican waxay gabdhaha fiifiican, gabdhaha fiifiicanna waxay leeyihin nimanka fiifiican. Gabdhahaasi qiimaha badan leh, waxaan Ilaahay warsanaynaa maalinta qiyaamo in annaga iyo ehelkeenna, qaraabadeena, awlaadeena iyo nabigeena Maxamed aleyh salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo mu'miniinta dhammaantood uu nagu kulmiyo fi lfirdowsi laclaa. Intaan ku kulmi doono kelimad kaleeto oo ku saabsan saxaabiyad ka mid a saxaabiyad aleyh salatu wasalaam, waxaan idinkaga tegaya fi xifdi illahi caza wajalla wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.